Fakereen caqli xumada ay noola yimaadeen. Eegay, aayad baan loo qaadan karin, xadiis baan loo daliishan karin, bal hadda eegay, hoga tusaalaan la siin karin. Aayad iyo sabab nasuulkeeda iyo xadiiska sanadkiisa iyo cidda warisay iyo Nebi Maxamed alay salatu salaam asxaabiga ka wariyey iyo sanadku ahaa, dadkani uma baahnaa. Dadkani waxa way ka dhegala yihiin xadiis Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo saxiix ah, oo Kacab uu ku soo dhaqmayey oo uu bal e uu yaqaano adiga kaa badiyo, ayuu wuxuu u badheedhay, eegay, inuu ka hor yimaado. Macno uma samaynayso marka xadiis inaad usoo qaadatid, macno uma samaynayso inaad aayad usoo qaadatid, balse meesha uu ka miisayo ayaa lagala miisaya. Waxa weeye, siduu kuu galay haddaan loo gelin, siduu kuu garan. Asxaan baad u samaysay, waddaad u furtay, jid baad siisay, naqaskaad ka fujisay, fursad baad siisay, kanshuu yeeshay haddaad aayad usoo qaadatid. Waxaa la yidhi, hashu hadday maqaarka diidan tahay, daldalool bay ka egtaa. Sidaa darteed ayaanan aayaddii xadiis toonna ugu soo qaadanayn. Ee kooxii horta waa kooxdaa. Kooxdan marka, kooxdani waa qolo badheerhsan, dhaqaale iyo lacag iyo fanina ku soo qaatay diinta Ilaahay in ay foolxumeeyaan, una badheedhay. Credit cardka ay wataan oo ay marsanayaan meel kasta waa dumarka Soomaaliyeed. Gabadha diinteenu waxay tiri, diinta 1400 sano ka hor soo degtay, diinta odhanaysaa dumarku caqligooda iyo diintooduba waa naaqus. Ma diintaasaynu ku dhaqmi karnaa, bay dheheen. Diinta odhanaysaa dumarku caqligooda iyo diintooduba waa naaqus. Aayadda aad aragteen iyo xadiiska meeshaad ku aragteen Nebi Maxamed calayhi salatu salaam ku leeyahay gabadha Soomaalida ah, saasaa u hadlaysin inaad ka leexleexataan hadhow Soomaali kama wadin. No, gabadha Soomaalida ah in caqligeeda iyo diinteeduba naaqus yihiin oo ay dhiman yihiin oo ay addoon buuxda aanay ahayn, ninka Soomaaliga ah uu caqligiisu iyo diintiisu dhammaystiran tahay, meeshay ku qoran tahay saasaad noogu sheegteen. Gabadha Soomaalida ah ee diinteeda iyo caqligeedu dhiman yahay iyo ninka Soomaaliga diintiisa iyo caqligiisu dhammaystiran yahay, idinkaanu idinka sugaynaa, kutubtaasaanu idinka rabnaa. Kutub shayaadiin baad sidataan moogta. Kutubtiina marka shayaadiinta ah ee aad ku soo qorateen, eegay, noo soo saara, noo keena, ka soo dooda, soo folklaareeya aayadda, xadiiska meeshay ku qoran tahay caddeeya. Idinkaanu idinka sugaynaa halkay ku qoran tahay iyo halka Nebi Maxamed ku yidhi inaad noo caddaysaan, xilliguu yiri, sanadka, qaabka uu yiri, noo folklaareeya. Intaa maxaa sii dheer? Waxaa la yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa Ilaahay la hadlayey oo tala ahaan u siiyey. Muxuu tala ahaan u siiyey? In xaasaskiisa iyo dumarkiisa iyo dumarka mu'miniinta ah inay xijaabtaan. Tala ahaan, waa tala ahaan bay ahayd, arrin annaga na khusaysa. Eegay, haddaanu Soomaali nahay, dadka 2025 nool haddaanu nahay, dumarka Soomaaliyeed ee maanta nool bay dheheen, aayaddaas ma khusayn. Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala tala ahaan u siiyey bay dheheen. Waa talo, ayadana waa idinka rabnaa meesha talada lagu siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaabka loo siiyey. Aniga hayga sugina inaan idhaho maya, waa khaldantihiin, aayaddu saasay ahayd, xadiisku saasuu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa sida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idin iga fadhiyin, sababtoo anugu ey dhaansaday oo naasa leh oo indhaha xabag soo marsaday oo isyeelyeelaya halka lagu dhuftaan aqaan. Wuxuu yidhi, waan aqaan dameeraha sida loo dambaabidho. Meesha talada Nebi Maxamed lagu siiyey calayhi salaatu wasalaam iyo sababta aanay maanta gabdhaha Soomaaliyeed u khusayn aayaddan, idinkaa laydinka fadhiya. Kutubtiina ka soo saara. Annagu kitaabkayga waa haysanaa, waana naqaanaa waxa noogu qoran, eegay, laakiin idinkaanu idinka sugaynaa kitaabkiina ay ku qoran tahay Nebi Maxamed baa dardaaran ahaan iyo waan ahaan Ilaahay tala ahaan u siiyey. Ilaahay baa tala ahaan u siiyey Nebi Maxamed xaasaskiisa iyo gabdhihiisa iyo dumarka mu'minaadka ah, mu'minaadka la jooga intaa Quraysh inay xijaabtaan, oo gabdhaha Soomaaliyeed maanta 2025 isboodleerada iyo baagga iyo taangiga inay banneeyaan bay annaga noo bannaan. Kutubtiinay ku qoran tahay noo soo saaro, noo akhriya, aynu ka wada hadalno. Caruuray dhilo wax dhabay weyda buu yidhi.
Inoo soo saara, idinkaan idinka sugaynaa. Waxaa intaas sii dheer, waxay dhaheen dhaqanka Soomaalidu aad buu gabdhaha u dulmiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed dhaqanka Soomaaliyeed ayaa wuxuu u keenay inay xildhibaan noqoto, inay ganacsato, inay ninkay doonto guursato, inay arooskay doonto tagto, inay xafladii doonto tagto, inay saacaddii doonto dukaan ka adeegato. Dhaqanka Soomaaliyeed ayaaba xor ka dhigay, xor. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed nimankani uma socdaan, waxay u socdaan diinta Ilaahay iyo kitaabka jaamaca iyo axaadiista Nebiga calayhi salatu wasalaam. Waxay sitaan kitaab kale oo shaydaan u soo qoray iyo axaadiis kale oo shaydaan ay ka soo minguuriyeen ayay sitaan. Dhaqankeenna duulaan kuma aha, wallaahi kuma aha, oo bilaahi kuma aha, oo tallaahi kuma aha. Waxaan rabaa marka ugu dambayn, dadkan yaa waxaan inoo keenay dhibaatadan? Yaa dadka Soomaaliyeed geliyey? Ayaa shayaadiintan iyo dadkan ibliiska ee maanta raba gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhaqankeennii iyo dumarkeennii raba inay noo dhex maraan credit card ka dhigtaan iyo kutubtan shayaadiinta xaggee ka keeneen? Wadaad xume, niman weliba liyaado jadiidiya, la yihahdo jadiidiya, oo halkaa laamiga ku dhuftay oo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo diintoo la kala baro, oo tuugada iyo daalimiinta iyo allakoodka iyo dastuurka xaaraanta. Alxukmu lilaah faqad, xukun Ilaahay baa iskale. Dunidan Ilaahay baa samaystay. Wuxuu yidhi: dunidaad arkaysana Rabbi daalacdaa jira, dacal iyo ilaa daan waaq loo dacwoodo oo loo duraanta baa jira. Dacal iyo ilaa daan waaq loo dacwoodo oo loo duraanta baa jira. Dunidan Ilaah baa iskale, cid lalihi ma jirto. Dastuur buu u samaystay Rabbi subxaana wa tacaala, isagaa dunidan iska leh. Dastuur buu u samaystay, kitaab jaamaca oo munasal ah oo Qur'aana Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, ilaa yowmidiin, sidii loo noolaan lahaa, sidii loo cibaadaysan lahaa, sidii wax loo cuni lahaa, sidii loo neefsan lahaa, sidii loo seexan lahaa, dhanka loo waxa weye laysu rogi lahaa, sida loo soo kici lahaa, sidii wax loo arki lahaa. Ilaah baa dunidan iskale. Ninkii ku qabsanaya ha badheero, annagu ku qabsan mayno, umana badheeri karno. Ninkii tabar iyo awood iyo xiniya leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala dunidiisa ku qabsan karaa ha ku qabsado. Ninkanaa ka mida marka kuwa Ilaahay dunidiisa ku haysta ee dastuurka soo dejiya, kan kuwa xalaaleeya ee horbooda ee daalimiinta ee lagu sheegay naarta in madax madax loogu tuurayo, kanaa kow ka ah. Waana ka dhalinyarada Soomaaliyeed maanta baabiyey, gaarsiiyey in dumarkii Soomaaliyeed wadan looga soo dhigto, xadiisna inaanu jirin, diintana duug tahay, diinta la abdheed gareeyo, wixii caqligayga maanta 2025 waxaan garan weynana aanu ka tuurno. Cidda keentay ee sababtay daalinkana kow ka ah.
Dadka qaarkood baa aada ugu khaldamo oo yidhaahdaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa weliyul amri ka ah Somaliland. Waa qadiyad baatila wey arrintaas, shareecada khilaafsan.
Shareeca ka hadlaya ya aayad Ilaahay buu isagu beeninayaa. Saasay taa wuxuu leeyahay Somaliland Soomaaliya waa ka go'da. Ciddii tada kan waa shareecada Islaamkay ku xadgudubtay.
Mar buu ka ahaan jiray, nin dhintay baa mar ka ahaan jiray madaxweyne Soomaaliya, xataa dee ma iman karaan. Dadka qaarkood baa odhanaya dee lama ictiraafsanaa Somaliland, oo yaan ictiraafsanayn Qaramada Midoobey. Masaa-isha diinigaanima Qaramada Midoobey ku xidhan yihin. Qofka in xaakimka muslimkaa in la adeeco.
Wuxuu ka mid yahay raggii Muuse Juudaan u fadwoon jiray markii Laascaanood dagaal ka socday. Ninkan fatwada Muuse Juudaan ninkuu ka soo qaatay weeye. Barbaraawi baa la shiikhna maaha, shaydaanka cimaamadda sita, jadiidiyaa la yihahdaa. Waa nimanka dhalinyarada maanta le caqli baan diinta ku daraynaa meeshay kasoo askumeen weeye. Waa ninka ku odhanaya dastuurka Somaliland iyo ka Puntland iyo ka Soomaaliya iyo dastuurku waa xalaal. Nimanka waxa weeye Soomaaliya xukumaana waa Islaam, xukunkuna waa dastuur ayagu samaysteen. Waa ninka la dagaalamaya Ilaahay xukunkiisa ku haysta. Kanay soo arkeen ninka waad garanaysaan dee, maxaan idinkaga celcelinayaaba. Barbaraawi waa la yihahdaa, waa jadiidiya. Jadiidiya waxa weeye waa dhiigga cusub wey, waa damujadiid, damujadiid wey. Waxay banneeyaan dastuurku inuu xalaal yahay. Waxay banneeyaan oo ay dhahaan baarlamaanka Soomaaliya maarata iyo meel kasta dee nimanka fadhiya ee xukunka Ilaahay intay la wareegeen Yiri naagta ninku hadduu ninku naagtiisa qabsado waa faraxumayn, waa kufsi ninka naagta qaba. Laba nin hadday isu galmoodaan oo is ogolaadaanna waa iska caadi, waa heshiis, heshiis human rights. Ragga saxiixay ee xukunka Ilaahay intay kala soo wareegeen iyagu xukunka samaystay ayuu taageeraa oo Islaam u yaqaanaa. Been baa isu sheegaynaa? Ma dastuur aan dastuur Ilaahay ahayn baa jira? Ma inay gaalnimo tahay xukun Ilaahay wax ka sokeeya ninka xukun samaystay iyay shaki kaga jirtaa? Cidda ay shaki kaga jirtaa kama hadlayo heshiis, kama hadlayo heshiis ummadeed, kama hadlayo. Waxbaa lagu heshiin karaa. Eegay, heshiis iyo xukun, garsoor, macnaha af Soomaali garsoor baa la yihahdaa, iyo xeer labay kala tahay. Xeerku waa waxaan ku heshiino. Day ganacsi waan ku heshiin karnaa, xeer baan meel dhigan karnaa. Haddaad wiilki qof iga disho, adna qofka mag baan kaa qaadanaya, adna mag iga qaado, waa xeer. Maa xukun, garsoor Ilaahay baa iskale, kitaabkeenay ku qoranta. Dadka marka waxaa laysaga khaldaa xukunka, garsoorka iyo xeerka. La yihahdo xeer beegti baa jiri jiray. Xeer beegti waxbay rogrogi jireen, xeer beegtidu waxbay soo rogrogi jirtay, markaasaa garsoorka loo keeni jiray, garsoorku markaasuu garta goyn jiray. Xeer beegtidu islaax bay ahayd, waxbay kala farsamayn jirtay. May hebel oo hebel u dulqaado, hadalka ha ku adkayn, may dhinaca kale ma ka eegna, maxaa dhuda, maxaa lafa, maxaa luda, maxaa mooraa, waxbaa la kala rogrogi jiray. Meesha ugu dambeysa garsoorka ahayd. Meesha ugu dambeysa xukunkii Ilaahay baa waxaa la yidhi may annagaa xukun samaysanayna. Iyay ka qarsoon tahay marka inay gaalnimo tahay. Ilaahay dunidan malaayacni uma samaysan. Hadduu adiga kaala tashanayo qofkaaga aftada xun ee xaar ka da'aya ee caloosha xanuuntay ee hurdooda ee hamaansanaya, eegay, Ilaahay dunidiisa adiga waxba kaa weydiin maayo. Noocaasaa horseeday. War fideoga.